Timaadeen gurigiin iyo waxaad timaadeen gurigiin, hal qof oo marti iyo idinkuma jiro. Aad baan ugu faraxsanahay iyadoo aan xaalad wakti ugu munaasabsanaayo gobolkan la iman lahaa maanta ay tahay, oo maanta fatahaado waxaan u dhaxaynaa maa bayna alsuyuul waaljafaaf, fatahaad iyo biyo dhaamis baan u dhaxaynaa. Laakiin waxaan u malaynayaa tajrubadan inay noqon doonto midaan ka faa'iidaysano oo bal Ilaahay ina waafajin doono inaan biyaha intaan xidhanno hadhow aan isticmaalno markii biyo dhaamiska aan u baahan lahayn, oo aan daaqsintii iyo environmentii iyo mid walba ay xal aan ka gaadhno. Waxa maanta inoo yaalaay, waxaa hadda laga soo gudbinayaa Degtashe 300 oo qoys oo doonyaha lagu daldalayaa. Waxaad u malaynaysaan haddii dhulkii banaanka ahaa faaraboorto la isticmaalayo oo dadka lagu daldalayo, buundooyinka ay wada go'ayaan. Marka waddankan cidna uma maqna, ceello uma qodna. Soo dhowaada. Wixii kale ee tala iyo ayuuto iyo xaaje iyo aan uga mahad celinay weliba dowladda federaalka roolka badan ee ku leedahay, iyadoo hay'adda SODMA hadda shalay oo kale ay soo gaadhsiisay lacag deeqo tiri raashin ha lagu gado.
Waxaan nimid xilli runtii dhinac marka laga fiiriyo xilliyada dhulku qurux badan yahay, laakiin ay waddanka ka dhaceen fatahaado saameyn taban u geystay runtii guud ahaan dalka Soomaaliya iyo deriskaba Geeska Afrika iyo meelo kale oo caalam ka mid ah oo la xiriirta arrimaha isbeddelka cimilada. Arrintaasi runtii xanuun badan bay leedahay. Meelaha ay saameynta aadka u daran u geysatay waxaa ka mid ah Jubbaland, oo aan dhowr beri ka hor aan tegey Doolow oon soo arkay dhibka meeshaas ka jira. Maantana aan Kismaayo ku nimid. Waxaan u nimid marka inaan annaga iyo madaxda statekuba aan ka wada tashanno iyo shacabka qeybihiisa kala duwan sidii aan gurmadkaas wax uga geli lahayn, dadkeenana aan u badbaadin lahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna, sidaad madaxweyne sheegtay, sida la ogyahay, waxaa gebagebe ku sii dhow wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta, gaar ahaan labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan rajayneynaa inay si deg dega insha Allah ay u soo gebagabaysmaan labadaas wejiga koowaad ee dagaalka loogana xoreeyo argagixisadaas. Wejigii labaadna insha Allah wuu bilaabanayaa, wuxuuna ka bilaabanayaa South West iyo Jubbaland. Marka waxaan iyadana u nimid bal inaan iska wareysano madaxda iyo shacabka dowladda Jubbalandba sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn marka uu roobku, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu inaga istaago operationkaas, sidii loogu xoreyn lahaa deegaanadan Jubbaland, oo aan ognahay inuu de gobol dhanba maanta inaan gacan lagu hayn, xataa dadkiisii tanaa hadda aad sheegayso iyagoo wada cadaaban ay boqol boqolka u imaanayaan, ciddiiba soo gaari karta. Marka in dadkaas loo xoreeyo, deegaanada loo xoreeyo, inaan ayadana iska warsano haddii Ilahay yidhaahdo. Arrimahan u soconay bay ahayd. Si gooni gooniya iyo si gaargaara baynu isu arki doonaa insha Allahu tacaala. Maalmaan idinla joogi doonaa. Waanu ku faraxsannahay mar kale soo dhaweyntiina. Waa mahadsantihin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.